Waayahay, waan ku soo qabanayaa. Haye, soo dhow, soo dhow.
Ciise, waa ku
Calaykum asalaam. Ku soco.
Ilaar ka waran caafimaadka?
Qofkii ugu horreeyey baa tahay barnaamijka, ku soco.
Barnaamijku muxuu ahaa? Dee imigaan shaqo ka soo baxay, ma kii u horreeyeyba, ma kii xalayba, mise waa
Waad la yara qabsa. Waad mahadsan, waad mahadsan, la yara.
Ya.
Ciwaanka barnaamijka ama intii la socotay leifkan hadda ka baxay ayuun baan soo qaban karaa, laakiin haddaan waxaan filayaa dabcan dad badan oo igu lahaa ay soo qaban markii hore inay hadda joogaan, waana jecelahay inaan soo qabo ayaguna dhiibtaan, weliba Somalilanderka ay qusayso arrintan.
Hello, assalaamu calaykum. Ciise, waan ku salaamay.
Soo dhow.
Aad baan u dhowahay, waad mahadsan tahay. Waan la socday barnaamijkan aad ka hadlayso.
Reer Somaliland baa tahay soo ma?
Ninkan Xirsi. Ninkan Xirsi wax wax Haa, nin reer Somaliland oo Hargeysa joogaan ahay weliba.
Horta reer Somaliland baa tahay soo ma? Waan gartay. Moqoladii telefoonka lagu belamiyey baad ahayd ee ka qayb galay xafladda lagu caayay marwooyin.
Ee wallaahi Inta kaarkii laga keenay baan diiday kaarkii oon iska celiyey, weliba aanu kamaan qayb gelin.
Ma jirtaa horta adigoo raalli ah in telefoon lagula hadlay xaafad kastoo la islaa Habar Jeclaa degan Hargeysa lalahaa yaanay xafladdu Ya.
Walaal, way jirtaa, way jirtaa. Aniga weliba raggaan asxaab nahay oo Habar Jeclaa baa yidhi buuggaasaan ka qayb gelinayna lagu soo casuumay, dad baan u baahan nahay, kaarkaagana waanu kuu keenaynaa, noo kaalay.
Waan gartay.
Dabeeto waan diiday anigu arrinkaasoo waan ka cudur daarto, waxaan ku yidhi niyow idinma haleelayo.
Ma akhriday buugga wax ku qoran?
Anigoo diiday. Buugga waan akhriyey, laakiin intii u horreysay baan kaga qancayba wuxuu yahayba horta.
Waan gartay.
Saa waan sii dhexgelin marka.
Miyay kula Miyay kula habboon tahay nin sheeganaya inuu horumar gaadhay oo naftiisa inuu horumar gaadhsiiyey inuu waxyaabaha noocaas oo kale aan carruurta xitaa qori karin uu derajo ka doono iyo siyaasad iyo hami dadkana uga dhigo inuu horumar sameeyey? Miyay kula qurux badan?
Wallaahi arrinkaasi aad iyo aad buu iila foolxun yahay. Horta Soomaalidu hore u dhamayso waxay tidhi ciirtaada dhama caydaada yaqaan, ma ogti?
Waan
Siiraanyana wuxuu noqday nin abeeso korsaday isagu markiisa horeba oo abees buu soo xaraystay.
Waan
Xirsina wuxuu noqday ninka weelkii uu wax ku cunayay ku xaaray maanta aan ka xishoonin halkuu ka maydhi lahaa.
Waan
Diinteennu waxay inoo sheegaysaa qofka ceebtiisa in la asturo si uu taada Ilaahay u asturo, xataa hadduu ceeb leeyahay qofka.
Waan
Laakiin ninkaa Xirsi niyo anoon kuna sii dheeraanin warkiisa, wax nin rag yeela muu yeelin horta. Aad baan aad baan u garanayaa.
Arrinta wuu sii fogeeyey, arrinta wuu sii fogeeyey. Dad uu soo afduubay oo aan waxba ogeyn, sidaas oo kale invitation un loo diray, dad laga yaabay inay la ogaayeen. Maanta wuxuu gaadhsiiyey arrinta meel xun buu gaadhsiiyey, waayo markaad qiimayso xitaa xafladdu siday ahayd iyo jawiga u dhacday, siyaasiyiinta joogtay wuxuu kusoo koobay keliya Habar Jeclo deeg.
Dabcan, haa, dabcan, iyaga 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 kusoo koobay.
Saleebaan buu yeedhay. Inuu magacdil uga jeeday, inuu ujeedo kale ka lahaa, inuu waxa weeyaan kol already kolley wixii hadafku lahaa ama magaca Habar Jeclo uu ka lahaa way suura gashay. Ma tahay jawaab in laga bixiyo dhaawacyadaa uu reerka weliba marwada gaadhsiiyey, in afka uu ku gaadhsiiyey afkeeda lagaga falceliyey?
Dabcan, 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 way tahay in jawaab cad laga bixiyo. Jawaabtaa cadna kolley tii aanan waxba ka hor dhacayn, Way socotaa hawsheedu, waana jawaab cad baa laga bixinaya arrinkaa isaga ah. Ninkaasi waxa uu sameeyey wax loo dul qaadan karayo maaha.
Waad mahadsan tahay.
Reerkii buu ceebeeyey, qarankii buu ceebeeyey.
Aad
Ciisow, aad baan kuu salaamaya inaad waad mahadsan tahay.
Aad baad. Mid yidhaahda Xirsi waa haliyey, mid yidhaahda Xirsi waa nin wacan, mid yidhaahda horumar buu naftiisa gaadhsiiyey, mid yaqaanaba Xirsi oo soo dhowow Cabdi Khaalid.
Asalaamu calaykum ya adeer.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhowow.
Aad baan kuu salaamaya adeer, ma fiicanta?
Alxamdulilah. Barnaamijka waa la socod soo ma?
Waa la socdee.
Codkaagu in iga go'ay baad moodaa. Waan ka xumahay aad iyo aad.
Halo.
Ha, soo dhowow.
Asalaamu calaykum Ciise, horta waan ku salaamay marka hore.
Waan kaa qaaday inaad soo dhowow.
Inaad qol madow baan ku jiraa, waa layla hurdaa marka hore, sidaasaan leyrhka aan ugu shidnayn, waad iga raali noqonaysaan dhammaantiin. Nin Ciise wuu khaldan yahay yow, innagoo taariikhdiisa og iyo meeshuu soo maray iyo heerkaa ayuu odaygii Siilaanyo maskiinka ayaan weliba hadli jirin uu ku kibray.
Waan gartay.
Weliba waxaan anigu aad u cambaareynayaa, lama yaabinin qof keliya hadduu khaldamo. Waxaan la yaabanahay raggan meesha isugu yimi ee Habar Jeclo u badan, ee madaxdoodii u badan, ee weliba la yaqaanee macruufka ee caanka ah, ee intay safkii hore soo galeen u sacabinaya, miyaanay caqli lahayn? Miyaanay ka fiirsan waxan? Waa sheekada aan la yaabay. Waxaan kula sii yaabay mar
Aad iyo aad. Waa su-aal qof kasta isweydiin. Qofku wuxuu isweydiinayaa.
nin haddeertaan yaroo haa
Dabcan marka eegnaade, dabcan marka xaflad invitation lagu keenayo, waa in lagaaga warramo marka hore xafladdu waxay ku saabsan tahay, waa inaad information full ka hayso.
he Waa run.
Even qofka muxtarimka ah waa in buugga la qorayo uu sii ogaado ama sii akhristo ama loo keeno.
Waa run.
Waa in qofku iyadoo uu og yahay maqaamka waxaan uu ku qaabilayo uu qiimeeyo, markaa kadibna ka qayb galo, kelmadiisana ka dhiibto waxa meesha ku qoran.
Waa run.
Hadee iminka waxay ka dhigan tahay hogaamiyeyaashii Habar Jecle ee dhanka siyaasaddu waxay dhammaantood sacabka u tumeen cayda meesha ku taala.
Waa run.
Saasay ka dhigan tahay iminka filinka meesha ka dhacay.
Wallahi waa run.
Xirsi isagu ujeedadu ka lahaa say doontaba ha noqoto, waayo wuu u bareeray isagu waxaan inuu qoraba, waqti buu geliyey, qarash buu geliyey, naftiisii buu geliyey, waxay doontaba ujeedadii doontaba ha ka noqoto, waa nin u bareeray.
Waa run.
Laakiin ninka sacabka ugu tumay waa nin leh waan kula qabaa, waa nin leh waan kula qabaa. Marka ma kula habboon tahay un iminka saacadaynu joogno magaceenna sharaf darrada intaa leege la gaadhsiiyey inaynu ka dhaqno oo nidhaahno waxa weeyaan ciddii ay waxaas ku dhacday, weliba odayga yeelkadiisa, aflagaadada siyaasadeed ee ku taalla yeelkadeeda, Somalilandta yeelkadeeda, laakiin marwada aynu qabno inaynu googoladeeda ka sheekayno miyaanay ceeb ahayn?
Wallahi niyow, Ilaahay baan ku dhaartay, waa shay ceeba, waana shay laga xishoodo. Midda kale niyow, waxaan aad ula yara hadeerta aan soo yaro xusuustay, weliba adigu warantahay waddankii ayaama waxaa jira beesha Ciise yahay, beesha yahay Xirsi baan leeyahay, shir bay ku qabsanayeen Burciyo Hargeysa moojimiday tahay, saa umaan si yaro faaqidin oo ay lahaayeen maalinta saddexaad buu socdaa, waa maalinta toddobaad, waa shir mubaarak. Mala waxaan siban yow sheeko kale wataanba iyaga qudhowda waxaan way ku raacsan yihiin baan si odayga markaan sii yaro eegay Xirsi reerkooda wuu ku taageersan yahay baan isidhi. Waayo dee waxaanay ka shiriyeen ma garan karaya, waayo Habar Jeclo maanta waa mid weeye oo waynu wada ognahay dee Siilaanyo heerku soo maray, Salamangaar heerku soo maray, xitaa hoos u daadeg ilaa macalbahowgaas ilaa waxaan oo dhan maanta Habar Jecle waa mid dee. Markaan waxaan si markaan sii yaro eegay, Ilaahay wixii dembi yahay naga cafiye, malaha qoladan Axmed Faaraxna way ku yaro taageersan tahay, maxay ahayd toy Xirsi waxaanu wada dee oo waxay la doonayaanba malaha inuu bedelo Muuse iyo sheekooyin kale ay wataanba, saan ugu fahmay dee. Midda kale midda kale
Inaad eera inkastoo anigu aanan Axmed Faarax gaar u eedaynaynin oo aan leeyahay malaha waxba kama oga dee, kolley nin damiir lihi kuma raacayo waxa meesha ku qoran, qofku doonaba ha noqdee. Ilaahay oo Soomaali kale xitaa muuna qof damiir lihi kuma raaci karo qof waxa meesha ku qoran.
Waa run.
Marka Eedayn mayno tolkeen oo iskaa u saari mayno, ma lihin way ku og yihiin deeg, laakiin way ina wada qusaysaa dhammaanteen. Wax dhammaanteenba berritole TV-ga inoo gelaya, buug waa buug la akhrisan doono, laga sii sheekayn doono, la faaqidi doono, adiga lagugula kaftami doono, waa xaqiiq.
Sax. Waa run.
Haddaba
Maktabaduu yaalaya.
Ha, haddaba iminka saacadaynu joogno yeelkadeeda saamaynta doonaba ha yeesho, yeelkadeeda sidii doonaba ha loo faaqido, yeelkadeeda ee wuxuu doonaba ha geysto. Keliya anigu hadafkaan taaganay waxa weeye, waar inanta laga sheekeeyey marwadeedii, gurigeedii iyo wixii ay samayn jirtay ee waxa weeyaan inoo dhaxday, ee ubadka inoo dhashay, ee carruurteedii maanta ay Xirsi ka waawen yihiin, miyayna xaalmarin iyo wixii hablo lagu gafo la siin jiray ayna inaga mudnayn?
He.
Weliba magaca reerkeena inay waxa weeyaan ee wax lagu yeelay, kii sacabka garaacay inuu yidhaahdo waar anigu ma ogeyn, ayaa waar waa lay dhacay deeg, kuweenni dhaqanka ahaa inay yidhaahdaan in adeer annagaa afka Habar Jeclo kugu xaalmarin ee ka aamu, miyayna sharafteena taasi u fiicnayn?
Wallahi aniga sharaftiina u fiican tahay, Aamina Waris. Wallahi beentu waa xaaraan. Anigu weligay ma arag, wallahi fumaan arag, TV baan ka daawadaa, qurbaan kula jooga, laakiin waa gob weye wallahi. Islaantu Somaliland oo dhan bay jeceshahay. Waxaan ku reerka khaladka sameeyena waa innaga. Waxaana wanaagsan weliba xitaa marka laga tago dowladda, waxaa jirta guddi hoosoo Habar Jeclo oo isku duuban baa jirta oo arrimaha dhan ka shirta, inay iyagu xaalmarin iyo raaligelin ka bixiyaan weeye. Maanta ma taagnaba Axmed Faarax iyo Xirsi baa waxaan sameeyey, magaca saray taagan tahayba. Innagaa khaldanay, waxa weeye innaguna in raaligelin ka bixino odaygan maskiinka ah ee Siilaanyo. Ilaahay baa dadka xanuunka u keena. In la yidhaahdo Allaha ku caafiyo, waad soo shaqaysay, maxay tahay baa wanaagsan oo loo duceeyey. Ma wanaagsana maanta in maxay tahay lagu durduriyo wax xun laga sheego. Wallahi runtii waa shay aan ka naxay. Ninkii shalay kusoo saaray, madaxa kusoo qabtee, dadka ku baray ee ku sharfay ee ku ixtiraamay, inaad maanta nijaas ka aad ugu abaalguddo waa shay khalada. Inantana waxaan odhan lahaa la raaligeliyo. Weli waxaan odhan lahaa kuwan guddidan Habar Jeclay Burco joogta ama qurbaha joogta hata shadano inantaa raaligeliyen islaanta Amina Waris. Annaguna dee waanu ka xunnahay runtii. Waxaan odhan lahaa aad baa looga xunnay islaanta. Ducana u baahan magacana uma baahna.
Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya waxa weeye, su'aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya waxa weeye,
Hayna.
Xirsi wuxuu leeyahay dhalinyaradan waddadan u jeexay buu yidhi. Dhalinyarada ayaan waxaan u jeexay waddadan fromiiga ilaa iyo marwe lacaaya inaan waxa weeye ku dhiirigeliyo inay sidaas sameeyaan. Mustaqbalkiisa siyaasadeed maxay saameyn ku yeelan kartaa?
Waa gartay. Mustaqbalka siyaasadeed saameyn xun bay ku yeelan kartaa, Ciiso. Intuu xaaraanay siyaasad xun weeye oo xun.
Haye.
Weliba marka laga hadlayo dhalinyaradan u maanta waa la yaqaanaa. Ka hadlo magaca guud Habar Jeclo, waa la yaqaanaa ku yahay dadka ugu jaahilsan maanta Habar Jeclo dembiga Ilaahay dhaafay iyaga khusaysaa taas. Arrintan uu leeyahay dhalinyaradan u jaxaya maanta Somaliland oo been ku Somaliland waxaan imaataa baasaboor xun oo Somaliland la ordiyay. Waxaa la yidhi safaaradda Soomaaliya waxaa ka soo qabiyaala iyo qurun iyo wallahi been ku sheegay safaaradda Soomaaliya galay malaha 45 daqiiqa ay leeyahay walaa Somaliland waa san safaaradda anoo yaabo. Waraaqda horta waa laysoo siiyey Hargeysaan ku noqday. Hargeysa markaan tegey baan yidhi baasaboorka Somaliland sheego doono rumaysan. Waxaan u tegey odayaan xisbi Kulmiye madaxiisa ku
Inaadan codkaagu aad buu gagaabayaa, codkaagu aad buu gogo'ayaa. Ma xaggayga mise waa xaggaaga?
Ama hadda ha.
Aad buu gogo'aya, aad buu gogo'aya.
Inaan waxaa kaga imaanaya hadda.
Aniga si wacan ma lay maqlaya horta? Aniga si wacan may maqlaysaan? Iisoo qora aniga. Aniga si wacan may maqlaysaan mise cilladdu waa xaggayga?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Si wacan baan kuu maqlaa, ku soco. Maxaad isu qarsiday?
Ciisow iska war.
Alxamdulilah, aad baa loo wacay.
Aad iyo aad nimco wasiyaado. Meel madow baan fadhiyaa, muuqaalka waan jiifaa, laakiin
Ee ku soco. Nin reer Somaliland waa tahay soo ma?
Topigaasaan ku darsanay. Haa, nin reer Somaliland baan ahay oo reer Gabiley ah. Haddii aad Gabiley taqaano.
Waa Si wacan.
Marka buuggaas maalmahanba miidiyaha uu haystay, aad iyo aad baa looga hadlayey. Habase ahaatee waxaan daawaday xafladiisii xalay daahfurka, inkastoonan goobjoog u ahayn. Marka siyaasiyiin badan baa hadallo badan oo duurxule ka jeediyey, laakiin qoraallada iminka aan arkayaa waa qaar aad u liita oo aan qurux badnayn. Anigu Xirsi manaan wada shaqayn, laakiin intaan ka aqaano waa nin siyaasi oo firfircoon baan ku ogaa oo aragtidiisa dhiibta, laakiin ismaan san lahayn horta buuggan maan arag, laakiin haddiiba uu qoray waxaan iminkan warbaahinta ku arkayo Xirsigaan aqaanay maaha haddiiba uu qoray.
Xirsi maxaad ka filinaysay inuu qori lahaa? Hadduu wax qori lahaaba maxaad ka filinaysay inuu qorayo?
Nin horta nin wuxuu ahaa aan xataa intii uu mucaaridkaa nin aan ku degdegin madaxweynihii isaga markaa hawdowle soo shaqeeyey kumuu degdegi jirin, waxna kamuu sheegi jirin.
Waan gar wuu dhaafay weliba imika madaxweyne marwadu haystaa.
Laakiin qoraalkan iminkaan arkayo haddiiba weli buugga ma araga isagu uu qoray oo ay dhab tahay waxaa iminka midiyaha yaalla. Ninbaa laga haya reerku reerkii maahee, malaha waa la iga dambeeyey. Dee malaha Xirsigii naqaanay maaha.
Waay. Su'aal kale aan ku weydiinaya, nin reer Gabiley baa tahay, dabcanna dee waynu isfahmaynaa markaynu sida kale u wada hadlayno. Xafladda foomkeeda markaad saa u eegtay ee aad aragtay siyaasiyiinta meesha ka hadlay ee dhammaantood aad mooday in telefoon lagula wada hadlay, bulshadii kale ee reer Somaliland ay ka maqan tahay, dareenka aad adigu dareentay muxuu
Inkasta oo hadalkaagu iga yara googo'ayo horta Ciisow oo aanan su'aashaa si fiican u maqlayn.
ahaa?
Hello?
Waan ku maqlayaa inaad anu si wacan baan ku maqlaa.
Niyow hadalkaagaas iga yara googo'aya, laakiin siyaasiyiinta meesha ka hadlay horta dhinac markaad eegto waxay u badnaayeen isku beel keliya.
Haye.
Waa isfahmaynaa.
Haye.
Habase ahaatee haddii aan soo qaato dee siyaasiyiin waaweyn baa joogtay sida Cabdiqaadir Jirde oo kale, Jamaal Cali Xuseen, Maxamuud Xaashi Cabdi, Saleemaan Gaal, dee oday iminka ka weyn aanu jirinba yah. Marka nin baa markaa aan hadalkiisii soo qaadanaya, Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka hore madaxtooyada, oo hadal meesha ka jeediyey aad u ballaadhan inaad dee kolley waad daawataan filayaa. Kolley wuxuu yidhi buuggaa inkastoona arag waxyaabaha ku jiray waxaan filayaa inay ka mid yihiin khilaafyadii siyaasiga ahaa ee xataa labadeedana soo dhex maray ama geelii Axmed Siilaanyo madaxweynaha ka ahayn gacanyareyaasha ka ahayn ka dhex dhacay.
Aad baan uga xumahay uu ka go'ay inankaa, aad baan uga xumahay. Bulshadoo dhan baa yaaban, anigoo keliya maaha, Somaliland oo dhan baa aabbaa yaabay, ma maqli jirtay? Somaliland oo dhan baa yaaban, oo maxay la yaabanta? Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhow.
War libax libax ii waraynaade.
Waa la fiican yahay, barnaamij ku soco.
Warniyow aad baan u fiicnay horta, waan ku rabay moogtahay, waxaa tahay dee madaxweynaha dirtaa tahay moogta.
Haye, weli madaxweyne lama caleema saarin.
War inaadeer anaa ku caleema saaraya caawa, waan ku caleema saaraya inaadeer.
Waan
Waxa weeye waxaa tahay nin musaqafa, nin wax garanayaa tahay moogta.
Facebooka Inaad Facebook caleemasaarkiisa hore inuu soo aragno jinniyuu ku dambeeyaa iyo caano la isku shubay iyo cidla laga waasho, markaa taa dib inoogu dhigo. Ee Inoo gudagal.
Ya.
Inoo gudagal barnaamijka.
Iga yar dabagee waxoogaa maad ii taataaba inaad
Inaad adigu haddaba aad ii ixtiraamaya, aan kaa horraysiiyo kuwa la haysta si aad u soo fahamto.
Waayahay inaad waaya.
Waa mahadsan. Yara caajis baana waxaan ka wahsadaa markaa iga dabageey. Waxaan jecel ka soo dhiibto. Daahirow, aad baan kuu salaamaya saaxiib, soo dhow. Maanta maradaydan dib ugu noqdayo, maradaydaan doonayaa bal inaan boodhka ka yara jafo, boodhka xoogaa, boodhka dhaska xoogaa aan ka yara jafo. Moogta way dhasaysatay, dhas badan baa fuulay. Marka haddaan la yara hufin baasha marmarka qaar, waxa weeyaan dhaskaasi wuu sii soconaya, wuu sii soconaya, wuu sii dadku waxaa qaldan waxay moodayaan sax, deetana sidaasay sacabka ugu garaacayaan. Sidaa iminka ugu garaaceen ayuunbay isaga sii garaacayaan sacabka, bac bac bac. Laakiin marka lagu qayliyo "Waar hooy, war ka jooga, war waa ceeb, war waa gunnimo," dee waa ragoo kole dib bay u fekerayaan, waa ragoo kolley. Markaa xiniya la'aanna kuma ogi, doqonnimana kuma ogi, duruuf iyo waktiguna ma hayso. Inay dib u saxayaan bay la tahay waxyaabaha dhacay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Si fiican may maqlaysaa, Ciise Riyoolow?
Meel fiican, si fiican baan ku maqlaya.
Dee inaadeer, dadka hurda iska daa, dadka hurda inaadeer hakaakicina iska daa, dadka soo jeeda garaac. Hadda waxa weeye waa kolley dee dad badan baa soo jeeda, dad badanna way hurdaane.
Haya.
Dee markaa waxa weeye barnaamijkan aad ka hadlaysay waanu ku dhegaysanaynay, si wacanna waa ula soconay, waana barnaamij wanaagsan oo toba inaad ka hadashaana way wanaagsan tahay, dadkuna aragtidooda iyo ra'yigooda inay ka dhiibtaana aad bay u wanaagsan tahay.
Waan adigu saad u aragtaa?
Dee anigu waxaan u arkay wax dee waxa weeye aan wanaagsanayn oo khaldan oo waxa weeye aan wanaagsanayn kuna habboonayn waxa weeye Xirsi inuu maanta buugga uu soo bandhigay. Anigu markii hore dee waxaan moodayey taariikh nololeedkiisa markuu yidhi miyi ilaa madaxtooyo dee inuu ku kooban tahay, laakiin inuu madaxtooyadii iyo hawlihii dee ka socday Somaliland ee secretiga ah inuu kaga warramayo iyo dee xaaladaha guryaha. Markii hore maanaan moodayn. Dee markaa qodobo badan oo niyo muhiima baa ku jira. Somaliland dastuur bay leedahay qayaxan oo la og yahay oo qoran. Waxa weeye waxa qoran haddii madaxweynaha xaaladi ku timaado ama uu dee dhinto ama xaalad degdegay ku timaado, in si degdega dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku qayaxan in loogu wareejiyo madaxweyne ku-xigeenka.
Wuu ku qoray Xirsi buuggiisa si aan ninka Samaroon ula wareegin meesha, adeeg, si aan ninka Samaroon meesha ula wareegin. Waxaa tashaday aniga, eeg dee, Waxaa tashaday aniga iyo afar aanu ilmaadeernahay.
Eeg wax anaa idhegay.
Waxaanu ku tashanay Siilaanyo inaanu ku qasabno oo nidhaahno sii daynay kursiga, sii daynay, annagaa maamulayne. Miyaanu dembiile ahayn haddii aanu soo cadeyn waayin? Ma
War ujeeddada dulucda intan uga socdaaba waa intaa, waa dembiile, waana dembiile qaran, maadaama dastuurka Somaliland uu qayaxayo haddii xaaladi timaado oo madaxweynaha ku timaado in si degdega loo weliba si kumeel gaadha loogu wareejiyo inta laga waxa weeye dee tala qaran laga yeelanayo, hadduu isagu sii haynayo iyo haddii cid laga dooranayaba. Ee waxa weeyaan maadaama ay ku qayaxan tahay, Xirsi wuxuu sheegay odayga in xaalad degdega ku timi, Aamiri la soo hadashay, isaguna uu yar naxnaxay, odayga uu tegey, odayga dabeedna uu waxa weeye xaaladiisu uu yar miyiirsaday, dabeedna uu ku yidhi waan iska sii haynayaa xilkee, iska daaya, xaaladayduna oo wanaagsan tahay. Weliba uu kuleeyahay waxaan ku ogaa odaygu dhowr jeer isagoo ruxmayo oo dekaan ku jiro. Sidaa darteed waxa weeye niyo waa dambiile qaran. Ee waxa weeye 6 sano ayuu waxa weeye kuleeyahay anigaa maamulayay meesha, xilkana hayay, nidaamka hadday waddo tahay iyo hadday waxa weeye mashaariic la saxiixayo tahay. Marka anigu waxaan qabaa waxa weeye dee dhallaan qayladu waa qaboonada dadka wixii iska hadlaya ha iska hadla, laakiin waxaan qabaa si haddii arrinkaasi uu cad yahay, buuggana uu ku qoran yahay, uu waadax yahay oo la hubo, in si toosa maxkamadda waaran looga soo gooyo 6daas sano waddanka waxa weeye wixii ka dhacay iyo waxa weeye dastuurkeennu uu ka qabo in de waxa weeye maxkamad la hortaago. Sababtoo ah DP World waad ogtahay yaa heshiiska la galay. Odayguba haddaanu joogin oo aanu miyir qabinba, DP World baa heshiis lala galay aan jirin oo nuxur lagu sheegay.
Ee waxa weeye garoon baa la bixiyey, jidad baa la iska bixiyey, mashaariic baa la bixiyey.
Cabdi Habane, haddaan inaad Haddaan kaa yara dhex galo, Cabdi Habanow, Xirsi waxyaabaha uu qoray qaar baa run eeg markaynu si caqliyeysan oo aan Xirsi nacayb ku jirin aynu u eegno. Bal haddaynu arrintii sida uu u dhigay haddaynu ula eegno, sida isagu uu u dhigay laftigeeda haddaynu ula eegno, Xirsi wuxuu yidhi odaygu labadii sane ee hore wuu caafimaad qabay adeeg, laakiin intii dambe taladu gacanta uguma jirin. Waayahay, halkaa inoo dhig. Haddaynu inagu qiimayno dowladdu labadii sane ee hore say u shaqaynaysay iyo intii dambe siday u shaqaynaysay, wax dhifrana ma u dhexeeyaan markaad maamulka guud eegto, siyaasadda qaranka eegto, waxqabadkii bulshada eegto, Silaanyo ballanqaadkiisii iyo labadii bilood, labadii sane ee hore sida loo fulinayay aad eegto, ma isleedahay marnaba alle waxbaa ka xaqiiqa?
Eeg, inaadani dhegayso, waxa weeye Soomaalidu waxay ku mahmaadaa waxa weeye sakaaro xaar la arki doonay aasaastaa waxqabadka. Dee waaba loo doortay, isna wasiir buu ahaa, Silaanyana madaxweynuu ahaayo. Taayada waxa weeye mid xaq loogu leeyahay bay ahayd. Wax way qabteen, taa muran kama jooga, hadday wadooyin tahay, hadday mashaariic tahay. Laakiin wuxuu ku leeyahay hawshii aniga ayaa waday. Madaxweynaha dad baa soo doortay Jamhuuriyadda Somaliland, cidhif ka cidhif, intii waxa weeye sanaaduuqda yaasay, fartaadii baa ku jirta oo fartaydii baa ku jirta.
Bal horta iyara faham horta inaad waxaan u jeedaa, Xirsi wuxuu yidhi labadii sane ee hore madaxweynuhu wuu caafimaad qabo, isagaa dalka maamulayay. Inana waxaynu arkaynay kow horta boqolkii hore, 100kii casho ee hore, Silaanyo wuxuu soo bandhigay waxqabadkii bulshada uu ballan qaaday oo dhammaystiran sidiisii. Intii uu ballan qaaday buugga Kulmiye oo sidiisii baa lasoo dhammaystiray, waa kow. Sanadihii bilihii ka dambeeyey sidaasi lamid bay socotay, 100 casho kastaba way socotay.
Way
Markii ay labadaa sane gaadhay, markaan anigu maskaxdayda ka qiimeeyo, wax dib u dhac baa jiray, dib u dhac baa jiray. Tawfiiq. Wadada Ceergaabo dardar baa lagu bilaabay, waxayna bilaabantay intii uu Xirsi inoo sheegayay oo ina leeyahay waa xilligii odaygu uu caafimaadka qabay, adeeg. Okay. Markii dambe shaqadii waddadu garan mayno goortay istaagtay, lacagtii faraha badnayd ee la guriyey meeshay ku baxday, waxyaabo badan. Ma odhan karnaa Xirsi waxaan uu sheegayo waxbaa ka jira oo odaygu intii dambe ma telinaynin, laakiin sida uu wax u sheegayo ya.
Waro horta niyow Horta niyow, dee waxa weeye social mediahu maanta wax walba wuu fududaynayaa. Muddana hadda waynu isticmaalaynay, hadda waxa weeye dee si wanaagsan buu hawada ugu jiray weliba. Dee intii tifiyadu hawada soo galeen iyo social mediahuna waxa weeye dee uu inoo laba qarxay ama waxa weeye inuu si toosa caalamka u galay. Dee intaa 2010-ka intaa odagu qabtaa bay ahayd bay sida tooskaa ula soconay ee dee waxa weeye tifiyaduna yimaadeen. War ma fahantay? Marka waxa weeyaan anigu kama hadlayo labada sana wixii soconayay iyo mashaariicda hagaagtay iyo waddadan istaagtay. Eeg, ma aha, waxaa la raacayaa qodob Somaliland dastuur ba u yaalla, waxaa la raacayaana waa qodob. Somaliland waxbay heshiis ku tahay, waxbaa lagu heshiiyey. Waxaa haddii wax ka xumaadaan cidda khaladkeeda iskale in khaladkeeda lagu qaado weeye. Xirsi wuxuu sheegay inagu madaxweyne Inagu madaxweyne idhegayso, waxa weeye madaxweyneynu inagu dooranay, waxaynu dooranay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Ma inaad artaa waan kugu raacsana.
Wuxuu ahaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, isagaynu ku qanacnay, farteennana aynu siinay. Waayahay, Xirsi wuxuu sheegay oo waxa weeye uu ku caddeeyey buuggiisa uu kuna xardhay in Xirsi in waxa weeye lala soo hadlay oo islaantu la soo hadashay, ku tidhi odaygii wuu ka sii daayey, Xirsiyo wuu ii kaalay, isagoo naxnaxaya uu u tegey islaantii, dabeedna ku tidhi waxa weeye xaaladdu waa xun tahay. Dabeedna ina xaasina islaantu ay wacday. Adigu calaa kulli xaal odaygii oo yar miyirsaday dabeedna aanu saragnay, odayguna uu codsaday inuu waxa weeye xilka uu waxa weeye uu ka dego, golihiisa wasiiradana isugu yeedho. Eeg, hadal ka dambeeyaa ma jiro, waa intii la is odhan jiray, dastuurkuna intaasuu qeexaya oo sheegaya. Marka inagaan waxqabad iyo waddo ka hadlin, waxa weeye eeg, ninkanu wuxuu sheegay odayganu dee waxa weeye inuu ka sii daayey oo waxa weeye meeshana waxa weeye isagu uu maamulanayey ama dee waxa weeye cid kaleba dee maamulaysay oo qoloba qolo qarinaysay. Okay, mid waynu odhan karnaa xilligii tartanka doorashooyinku ay jireen ee waxa weeye Muuse Biixi iyo Biixi Yoonisi ay sariyanayeen, haddii Silaanyo nin miyir qaba aanu ahayn oo la wadan karayo, dee xilligaa Muuse Biixi intuu ka beedhaa buu Yoonis raaci lahaa. Miyir qab eeg marka la eego odaygu waa miyir qabay, laakiin haddana 2012-kii, 13-kii dee in badan baa laga hadlaya arrimahan oo waxa weeye odaygu xitaa xilligii hore ee Ee waxa weeyaan accidentigu xitaa uu dhacay, Faysal day isqabsadeen xilliyo dambe oo Cali Guray laftiisa waxyaaba uu soo dhigay. Mar dambey odhan jireen odagu intuu subax quraacday bay qaar la joogeen, intuu quraacday bay haddana yidhi ma quraacana igu soo celiyo, la yidhi loogu dhaartay. Adigu eg way jirtay waxa lee fulaxantii ma mooga yeelkadeedii. Haddana waxa weeye waxaasoo dhan lama soo bandhigo, laakiin anigu hadalka waa dadku way badan yihiin oo way caweynayaan, barnaamijkana way la socdaan. Waxaan anigu kusoo gabagabaynaya, ku dhaabadaynayaa Xirsi in la taago maxkamad, in la taago waarana loo jaro. Waxa weeye maadaama hadday tahay DP World, hadday tahay tii waddada, intaasoo mashaariica odaygu haddaanu miyir qabinoo mid jooga ma ahayd oo adigu aad maamulaysay sharciga Somaliland midku siinaya midku faraya toonna aanu ahayn, adna aanad sheegin, dee in maxkamad looga yeedho la yidhahdo dee caddee waxa weeye waxaasoo waxa weeye mashaariicana dee aad adigu iska faasaxday, dee tan dekeda iyo tan garoomada iyo tan dhulka iyo tan meel walba, dee waxaan waa la doonayaa, dee dagay ku lashaa isagay u taallaa hadhow dee buuggan meeshu waxa weeye uu ku xariray meeshuu marinaya. Marka anigu waxaan u qabaa hadalka waxaan ku gebagabaynayaa anigoo aan waxa weeye Siilaanyana waxa weeye anigu dee dhinaca saarin, Xirsina dhinaca saarin, oo labadoodiba laba ninoo muwaadin ahaayeen oo Somaliland oo nina uu ahaa wasiirkii madaxtooyada, nina uu ahaa madaxweynahaygii. Haddana anigu waxaan farayaa Somaliland ciddii dembi ka qashay in dembigeeda lagu qaado. Xirsina waa dembiile, dembigiisa ha lagu qaado. Taasuna aniga ima farayso reernimo iyo qabiilnimo. Anigu waxa weeye dhaydaan ka caddaynaya, adiguna dee hawlahaaga wado.
Waya, xafladdii xalay ka dhacday, adoo raalli ah, xafladdii xalay ka dhacday, xafladdii xalay ka dhacday ee cayda badan buugga ay ku qoran tahay lagu soo bandhigay, rag badan oo sacabka garaacayay baa ku jiray, qaar wax ka og iyo qaar aan waxba ka ogeyn. Maqaamka iyo faceka ay u muuqatayna wuxuu ahaa face reereed ama beeleed. Soo lama odhan karo beeshu dhammaanteed qaarna waxay qoreen ceeb iyo cay gef ku ah qaranka iyo marwada, qaarna sacabkay ugu tumeen?
Waariow, madaxweynehana gef bay ku tahay, qarankana gef bay ku tahay, dhammaanteedna dee gef bay nagu tahay waxa uu qoray. Laakiin waxaan kuu sheegayaa xilligii doorashadu waxa weeye xilligii doorashadu ay dhammaatay ee waxa weye doorashada dambe weeyaane Muuse Biixi uu helay, intii ka dambaysay ninkan uu buuggan uu ku jiray oo mashquul ku ahaa, wuxuu soo saaray 1 milyan oo buug buu soo saaray. Waxa u buuxa 78 koontiidhar iyo guryaha buuxa oo annaga naloo sheegay maanta oo xeraysan. Buugganna waa la iibinayaa, saasaana lagu soo bandhigay. Xalay waxaa la soo agaasimay xaflad waxa weeye Plaza Green baa dadka la geeyey. Soo mu ahayn hodheelku? Ha, Plaza Green buu ahaa. Halkaasaa dadka la geeyey, dadkana marti sharaf bay ahaayeen, waana la isugu yeedhay. Dadka buugganba lama akriinba, cid akriday ma jirto. Walaa Saleebaan baan akriin, walaa ina Xaashi baan akriin, walaa waxa weeye Jirdaan akriin. Waxa weeye wuxuu ku rasaysnaa waxa weeye qaybtii lagu iibinayey, ciddii ka mas-uulka ahayd baa gacanta ku haysay. Dadkuna waxay u diyaar u soo noqdeen sida marti loo soo ay u soo ajiibeen martinimadooda iyo inay yimaadaan buuggan Miyi Ilaa Magaalo, si kale aanay u xiiseynayeen. Waxaana kuu sheegayaa buuggaas horta wuu sii laba qarxayaa, waxaana laba qarxinaya ee waris baa ii yeedhayba horta buuggaa macaaninaya. 1 bilyan oo qof baa caawa iibsaday oo reer Hargeysa oo Somaliland waxa caawa xitaa laga dalbanaya Boorama iyo xataa Dhahar iyo Baran iyo dhul aan la garanay baa caawa xitaa waxa weeye bahalka fagasyaha la isugu diraya. Markaa buuggan horta wuu qarxay, lacag badanina way ka soo baxdo, wuu socday yeelkadeede. Dee maxaa ka dambaynaya? Anigu kolley de waxaan qabaa ninka sidaa yidhi sharciga aniga dee sidan u arko aragtidaydu in sharcigu qabanayo de anigu.
Aad baad umahadsantahay, Mr. Habane, aad baan kaaga mahad celinaya fikradaada.
Miya nin kaloo odayahoo miyaad adigu ka dhiibanaysaa? Nin soo jeeda baan isla haya adigu mise intaasaynu ku dhaafnay?
Waaye.
Ya miyaad Annagu intaasaanu kusoo duuduubayna, laakiin waxaan anigu u sheegayaa ninkaa Xirsi la yidhaahdo annagu waanu u han weynayn.
Ma intaasan ku dhaafin intaas.
Wuxuu ahaa siyaasigii dee Somaliland buu ahaa, nin dadku u han weyiba dadku ay jecel yihiin. Laakiin waxa weeye dee wuxuu noqday waxa weeyaan waxaa la odhan jiray daayeerkaa dhashiisa markuu dhergiyaabo haddana cunaa qabtaayo, dee damkaasu ka cunaa habka ka cunaa. War ma fahantay?
Waa.
Dee marka eeg meesha dadku waxay sugayeenoo qura taariikhda Xirsi bay sugayeen, Miyi Ilaa Magaalo, inuu isku xardho isagu oo iskaga warramo halkuu ka soo bilaabay nolosha iyo halkuu ku dhameeyey hadda uu taagan yahay. Laakiin lama sugayn dee weri.
Aan su'aal yar ku weydiiyo, aan su'aal yar ku weydiiyo. Xirsi intaanu xilka qaban ama saxaafadda aanad ka arag hore aqoon ma ugu lahayd in yar?
Yo wallaahi inaadeer Xirsi ninka la yidhaahdo anigu aqoon waanu lahaa, aqoon wanaagsanna weliba waanu lahaa, laakiin anigu laftigeygu waxaan ka baqaya inaan wax ku lifaaqo, ma sii wada gelaya. Laakiin waxaan garanayaa xilligii Daahir Riyaale ee uu dee Baabuurta uu kaxaystay ee uu qoorta ka jaray ee dee yidhi waxa weeye waan dagaalka ee dee waxa weeye berigaa horta waan garanayaa kow dhe.
Si wanaagsan.
Taa waan garanayaa uu jabhadeeyey xilligii Daahir uu haystay. Waxaan kaloo dee kolley garanayaa xilligii shirkadda Dahabshiil uu joogayna waan garanayaa. Adigu dee nin iska wanaagsanna waa, masaajidna waanu ku wada tukan jirnay. Dee lacagana waanu u dhiibdhiiban jirno. Markaa dee nin iska aamino ba ahaayo, dee quyar socodana wuu ahaa. Dee iminka laftigeedana waxa weeye dee khaladaadkaa uu galay mooyaane cid kale uu dee dhib u geystay ma jirto. Laakiin anigu waxaan taaganahay waxa weeye niyow gaal dil gartiisana sii. Waxa weeye Somaliland qofkii khiyaama, tanuna waa khiyaamo qaran, maaha mid reer iyo maaha mid waxa weeye aad waa qarankaa dhan baa dembi ka gashay, maadaama lagu aad waxa weeye ahayd wasiirkii madaxtooyada, dhibaatada intaa leegana ay timi, odaygiina la yidhi waxa weeye wuu iscasilayaa, Golaha Guurtida ha laysugu yeedho, golaha wasiiradana ha laysugu yeedho. Werisna tiri de waxa weeye xaaladdu waa xun tahay. Dee intaasoo dhow kuley anaa maamulanaya, DP World yaa saxeexayay, garoonka yaa saxeexay, intaasoo waxa weeye adduuna baa leebiyey, intaasoo hanti
Waaya. Aad baad u mahadsan tahay in adeer, dadka kalena chance baynu siinaynaa, waan ku mahad celinaya.
Marka ceebna ma aha dadka shacabka ah ee waxa weeye kugu xidhan ee boggaaga ku xidhan ee adduunka dacaladiisa meel kasta ka joogana aad iyo aad baan u salaamaya, adigana aad baan kuu salaamaya Ciise Riyoolow. Dadkana waxaan u sheegayaa qofku aragtidiisa xor buu yahay. Anigu imika waan hadlay, waa aragtidaydii, tooda ma hadlin dee, taadana ma hadlin, laakiin tayadaan anigu hadlay, ideyadayda igu jirtay iyo aragtidayda in laysku ceebsadana ma aha. Qofku waxa laga qof baa si kale u fekeraya, qof baa hadalkaygan khalad u arko isagoo cabsanba Xirsi xirsiaanba dee waxa weeye adeer hadday baashu dee ay xigaalnimo iyo waxa weeye reernimo laysku raacayo, dee anaa ku raaci lahaa, laakiin anigu waxaan raacay ta qaranka.
Waad mahadsan tahay adeer, thank you.
Haa, markaa qof waliba aragtidiisa iyo idhiisu hadlaya, barnaamijkana dee waxa weeye dadku u furan yahay, adiguna waad ku mahadsan tahay, aadna waa kuu salaamaya.
Haye adeer, haye. Sidoo kale weli mawjada googoradaha baynu dhex dabaalanaynaa. Marba page baynu rogaynaa googorad buluuga, page kaleynu rogaynaa googorad casaana, page kaleynu rogaynaa malkhamad, page kaleynu rogaynaa dirac. Ayaa Cali waxaan rag ku sheekeyn soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Horta dhammaantiin waan salaamaya inta halkan ku jirta. Mar haddaynu qaran dhan nahay, dee Ciisow qof qaldama ma laynaga waayayo. Nin kastoo qaladku culus yahay oo dee maanta uu yahay aabo Siraanyo uu yahay, dee dadkii nabadaan ku naaloonayno iyo dhibaatadan ogey naga saaray, wax kasta noo qabtay. Halkaa maanta ina fadhiisiiyey ee jaamacada inaanu samaysanay, inaanu qaran noqonay, inaanu meel iska saarnay Yuhuuddii Daarood, isagaa ka dambeeyey. Awooddiisii iyo xooggiisii horta wuu soo halkaasi kusoo dhameeyey. Hadduu waalaayo madaxtooyada dhex fadhiyey, hadduu miyir qabayba, meeshii xoraystay buu fadhiyey, xooggiisii buu dhex fadhiyey. Marka waxa weeyaan waa halkuu soo dhintay markuu miyirka qabuu yaraa. Hadduu noo shaqeeyey 20 jirkiisii noo dhintuu injir noo yeesho, duur noo galay, uu gaalkiisi Yaad Bare naga saaray. Maanta markuu dee dhibaata qabsatay, ma aha in la sheeg sheego annaga ama deked Berbera ha saxeexo, ama isagoo waalan, ama isagoo miyir qaba, ama isagoo weynaada, ama isagoo xanuunsaday, si kastaba annaga waa noo waxa weeyaan waa waalidkayagii, waa Basiiraanyo, waanu jecelnahay, wuu noo dhiiggiisa iyo naftiisuu noo huray. Markaa ninkan Xirsina isaguna waxa weeye qofkeenii qalad wuu dhacay, laakiin in la saxo qaladkii weeyaan oo qaladkii si yaroo degan lagu saxo. Cidna xaalmarin iyo waxaasna waxa ma jiraan oo Aamina Weris waa ina yara ayow tahay in Xirsi waa ilmaheedii oo qaldamay. Markaa sheekadan oo dhami waxa weeyaan waa inan iyo hooyadiis, waa inan iyo adeerkiis, wax weyn ma aha, laakiin qarankeena saas oo kale yay ka dhicinta labadan. Isagana ma cambaaraynayo rayigiisa hadduu isaga ka qalloocday. Waxaa jirta dad badan oo meesha joogay xafladda, rag badanoo markuu soo saaraya ogaan kari lahaa inay ka qabtaan in qaladkaas noocaas oo kale aynu isku sheegno, waxa xun iska qabanno waa muhiim si qarankeenu uu sii socdo oo uu u fiicnaado. Iminkana wixii gudaheena kala gaadha hoos in loo xalisto weeyaan oo la hagaajiyo.
Su'aal baan ku weydiinaya. Su'aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Buuggani waa buuggii koowaad ee Xirsi soo bandhigay, laakiin waxaa la sheegayaa in boqolaal buug diyaar yihiin oo lasoo bandhigi doono iyaga. Isagu saddex buu sheegay, laakiin inay kasii badan yihiin baa la sheegay. Kan waxaa ku jira waa waxa weeye googarado, waxyaabo kale. Kaama laga yaabaa in keeshiliye iyo waxyaabo kasii xunxun uu sii dhaadhaco kuwa ka dambeeya?
Maya, maya, kuwo kale ma soo bixi karaan, absolute ma yeelina kuwo kale, maba yeelina kuwa kale, iyagu ma soo baxayaan, aad waad og tahay. Kan maantaaba laysku haystaaye, ku kale ma soo baxayo.
Mana dhacayso imikaba tallaabo way qaadi dowladdu, waad ogaani, ma dhacayso. Laakiin Xirsi waa hal qof oo qaldamay, laakiin qaladkiisaa meel xunina taabanaya, waayo wuxuu taabtay aabbihii ummadda ayuu taabtay. Waxa weeye raggeenna waaweyne mujaahidiinta dhiigooda inoo dhigay dhulka, ma aha rag lagu ciyaaro, ma aha rag lagu kaftamo, ma aha rag lagu dacaayada laga sansameeyo. Maanta ninkii dalka usoo dhintay ee gaalkii Siyaad Barre waddo kaa mariyey, ee majeerteenka uraya halkaa fadhiya waddo kaa mariyey, ee cadowgaagii oo dhan dhulka la jaray, maanta magaciisa in lagu ciyaaro oo halkaa lagu ciyaaro, maanta Facebook la dhex sido, waa ayaan darro iyo guuldarro inoo soo hoyatay. Wax dambeeyay dhicina ha la iska dhaafo, hana la iska ilaaliyo, hana la kala xishoodo, waxana bal ha la joojiyo.
Aad
Waxaan ha la joojiyo, waxaan ha samaynina reer Somaliland oo waxaan ha samaynina, waxaan ha samaynina. Waa aabbayaasheena ragga SNMta inoo halgamay, jaamacadaha iyo dhulka isku raacsa iyo suuqyada quruxda badan laeegaa idiin sameey. Gaalaa fadhihi jirtay meeshan, gaalaa fadhihi jirtay, Puntland waa ayaa fadhihi jirtay, cadow baa fadhihi jiray. Gaalkii qarmuunaa bay kaa kiciyeen, way ku xoreeyeen, way ku dhinteen. Ma aha maanta waxaas la isku yidhaahdo nin gaal kaa xoreeyey, ma aha in lagu maanta saas lagu sameeyo. Marka Xirsi oo dub isugu noqo, Xirsina mabuu akhlaaqoona, wuu soo saaray, wuu fiicnaysiiyey, horuu soo mariyey, wuxuu siyaasad buu baray, waxbuu u qabtay, qacantuu qabtay. Ma aha inuu adeerkiis sidaa ku sameeyo. Beeshan Aamina Werise aniguna aan ahayna waxaan u dirayaa baaq, waxaan leeyahay Xirsina waa inankeenii yay haddana beela beelan oo inan baa nalaga cay, iyaguna odhan waxba maaha, waa islaan aayadiisa, wax dhibi ma jiraan, waa inankeedii oo qaldamay, waana isla waxeenii. Markaa hoos ha loo yaa waad fahmaysaa.
Aad baad mahadsantahay.
Markaa FIFA Somaliland baan kusoo jaraya. Haye.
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 Way qof waliba aragtidiisu xor yahay, qof waliba aragtidiisu xor yahay, laakiin dadku waxay ka siman yihiin Xirsi inuu dembiile yahay, Xirsi inuu dembiile yahay bay dadku ka siman yihiin. Ya waxay la tahay Muuse laf xarash badan buu hayaa, xarash reer Xamarka xarash yidhaahdeen, xarash badan buu hayaa. Janis macaana maanta waynu ku haynaa inooga faa'iideey.
السلام عليكم ابراهيم.
Baradara.
Codkiisu ma la maqlaa khayr?
Waan ku maqlayaa.
Babalkan maxaa ka qaldan hadda sidaan haysaa?
Codkaagu wuu igu soo laba noqonaya. Waan ku maqlayaa.
Yo toog horta wuxuu yahay ninka la yidhaahdo Ciise ma Xirsi iyo buugga qorayba.
Inaad la soo yaro qabsado. Wallaahi way dhibtaa kelmaddaas, waxaan dhibsado taasaan arkay. Topic muxuu yahay buu ku yidhi, miyaanu ogeyn waxa uu ka hadli doono? Ilma adeerayaal, markaad la qabsataan kadib isoo weydiiya, waxaa taan ma ka hadli karnaa de markaa kadib ayaynu wada hadli doonaa. Maxamed Wadani saaxiib, kuma furna adiga kamaradii, intaad baxdo soo laabo, may fahanti?
Assalaamu calaykum. Ciise saaxib, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waan kaa qaaday.
Maasha Allah, waan dhowahay. Niyow, anigu waxaan u arkaa arrintan buuggan Xirsi qoray inuu yahay buug uu xaqiiqada kaga hadlay. Ma arko wax dhibaata iyo magarasa wax ceeba inay ku jiraan.
Ma akhriday buugga?
Buugga maan wada akhriyin, laakiinse adigu waxyaabo yarar oo lasoo qaadqaatay ayaan arkay. Kolley dadkuna inta xunun bay wareejinayaan oo social media wareejinayaan. Marka waxaan u arkaa un anigu buuggana inaan inta xun laga soo qaadan, dadku ay inta wanaagsan iyo inta magaranaysa ay negativeka inta positivekaaba la wada akhriyo. Marka anigu waxaan u arkaa un dee Xirsi wixii jiray inuu ka hadlo.
Waxay dee wax loo dhibsadana inaanay jirin baan anigu qabaa dee, oo maanta loo caayo Xirsi inaanay jirinba.
Marka waxaad leedahay isagoo wax aflagaada wax sharci jebina midnaba samayn.
Anugu waxaan qabaa inaanu samayn, inuu wuxuu ogaa, maadaamuu nin xogagaal ahaa oo nin madaxtooyada in badan joogay ahaa oo ahaa dee nin aynu isleenahay maanta madaxtooyada cid baa uga xogogaalsan aanu ay jirin. Waxaan isleeyahay wuxuu Xirsi wuxuu sheegay un wuxuu ogaa isagu maanta, taasuna wax ceeba maaha.
Meelo badan oo ay ku soo noqotay googarad ayaa buuggiisa maaragtay adigu?
May, maan arag.
Haddii aad aragto markaa wax wacan baa mise wax
Wax yar saaxiib, halkaa igu soo celi codkaaga, in yar aad moodaa inuu iga yara go'ay.
Meelo badan oo uu googarad
Ha.
Googaradda ma taqaanaa?
Waan garanaya, haa, gogaraddu si fiican baan u garanaya.
Ayaa buuggiisa qoraal ma sax baa in laga hadlo mise waa qalad?
Kolley googaradda ka hadalkeedu macnayaal badan iyo siyaabo badan oo looga hadli karaa jira. Googarad marka la yidhaahdana, googarad horta waa shay qofku waxbuu uga jeedi karaa, sheekuu magaranaysaa la mari kartaa. Markaa googarad soo hadalqaadkeedu maaha wax xaaraana ama wax dembiya maaha.
Aad baad
Markaa googaradun in la yidhaahdo maaha, laakiin googarad waxa ku xigay waxa ka dambeeya laftigeeda in la eegaa wanaagsan.
Waaya waay, aad baad
Waayadaa.
Waa iska caadi buu kuleeyahay, waa iska caadi, waa iska caadi in googarad laga hadlo, no problem. Waa iska dee dalku horta waa dimuqraadi, soo ma ogidin? Ya dalku waa dimuqraadi weeye. Marka in meel walba wax laga sheego, no problem. Codku hadda miyaanu caadi ahayn? Hadda caadi maya codku? Hadda caadi maya? Idinkoo raalli ah.
Asalaamu calaykum Ciise.
Calaykum asalaam, soo dhow Qadar Yuusuf.
Abaaryo. Waayo waar yarkii tasaali kaga soo hadlay, ii waran inaad ar.
Waan fiicanahay. Waa ninkii reer Sheekh Isxaaq ee Tanzania ku noolaa ee Tanzaniyaanka ahaa, soo ma?
War ha aadamadoobo fara badan baa meeshan jooge, waa is ceebaysan iminka beryahan, waa inaa odayaashu waaweynaa inaa caydiin. Yaa.
Adigu maadamadooba baa tabarta?
War kama fogey ma yihiin, laakiin kama fogey, way joogaan laakiin.
Imise
Waa waxay dhibaanay ku leeyihiin, way ku badan yihiin.
Imise awow baad Imise awow baad ku noolay Tanzania?
Yaa.
Tanzania imise awow baad ku noolay ama reerkiina ku noolaa?
Reerka walaa ilaa saddex awow.
Ilaa saddex awow. Marka afka Tanzania lagaga hadlaa waa afkii?
Af Sawaaxili. Abaaryaako ma taqaan?
Maxaa tiri? Habaar kugu dhac?
Abaaryaako, abaaryaako.
Habaar yaako.
Iska waran waaye.
Ka waran.
Iska waran waaye.
Waan gar.
Ikowabi. Ikowabi xaggee joogtaa waaye.
Xaggee joogta? Waan gar.
Sawaaxili baa lagaga hadlaa, ma garat?
Waan gar. Marka bulshada dhulkaa degan idinku degmo Idinku degmo ma ku leedihiin meesha?
Cabdisalaam Cabdisalaam Hariri baa noo yimid.
Degmo ma ku leedihiin mise dadkun baa ku dhex jirtaa?
War xildhibaanaan ku leenahay niya, waan ku ilaa Kenya meel walba waa la degan yahay.
May, Kenya waynu garananaa, iska daa Tanzania nooga sheekee. Tanzania ma xildhibaana ku leedihiin?
Haa, xildhibaan magaalo Caruuse la yidhaha ma taqaan? Caruusa.
Caruusa, Caruusa soo qabiilkii Oramada ahaa maaha?
May, waa Tanzania magaalada labaad weeye Tanzania ku taal waaye. Waxaa noo yimid Cabdisalaam Hariri, ma taqaan?
Waan garanayaa soo wacan.
Xildhibaan u wareysanaya guddoomiyaha xisbiga xataa mucaaradka ugu weyn waa reerka haysan jiray beri, ma garat?
Maasha Allah. Niyo Tanzania waa waddankeeni labaad markaas. Yaa.
Afhayeen baan ka noqonay mar, ma garat?
Waan garta.
Aadamadoobe halkaa ku yarba halkan buu joogaa, ma garat?
War waan garta. War nimankan raadinaya ma xaggaasay jiraan?
Xaggaas iyo Kenya, ilaa Kenya, ilaa Larwa, ilaa Kakumay tacan yihiin.
Waan garta.
Nimanka ugu gurya badan Nairobi.
Ha.
Embow ma taqaan? Embow.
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 Niyo
Waxa weeye Salaan Carrabey ma maqan?
Salaan Carabi.
Ha.
Ha, Salaan Carabi si wacan baan u garanaya.
Nimuu u gabiye ma maqashay beri Nairobi intuu tegey?
Aba de waa Xirsi oo kale, waa abaa laawe iwad.
Abaalaabaha inankiisa guryaha inanuu dhala guryaha u badan buu ku leeyahay Nairobi.
Waan gar.
Inanuu awow u yahay.
Nairobi waan iska garanaynaa. Inaad xagga Tanzania aan xiisaynayaa, xagga Tanzania aad inooga sheekay.
Ya.
Nairobi waynu iska garanaynaa.
Waar Xirsigaab muxuu sameeyey? Xirsigaab beri baa Tansaaniya waxa ka dhacday ma ogeed? Nin iska tolkaabaa ee reerkii xagga ka yimid waddankii.
Haye.
Inankiisi wuxuu u yimid reer faamigaa dee isxigaan, ma garat?
Waan gar.
Inan jirta kumina imbili waxa weye, kumina imbili waxa weye ilaa 12 bay jirtaa gabadhu.
Waan gar.
Cuntuu u keenay, cuntadii bay wada cuneen, ma garat?
Waan gar.
Gabadhii ay isku dee ehel gabadhii yareeda ehelnimada loo soo dhaweeyey, inantii buu ku yidhi hadhow igu soo noqo. Aabbaheed bay u sheegtay marka gabadha ma garanaysa hadhow. Intuu u yimid buu ninka ku yidhi risiqiswasaa noqotay, ma garat?
Haye.
Marka Xirsi risiqiswasuu noqday, ma garat?
Waa gar. Waa gar.
Haddaa wax ka sheegtid inanta, haddaad damaacdid yareed, risiqiswasaa noqonaysaa.
Waa sidaas.
Ya.
Waxayna haystaa iminka.
Marka Siilaayom ninkii heerkaa ku gaarsiiyey inuu taalo u dhisay ahayd, ma garat?
Waan gar.
Meeshana waxaa fadhiyey kilaa muutu waa si musaana uu yidhi Sawaaxili dad waa waale inay fadhiyeen, macalaa Salabaan fadhiyey, Salabaan odaygii la oran jiray.
Laakiin in lasoo qalday baa laga yaabaa, aan buugaba aanay arag ee ay
Taqaan indhaha waxba ka arki maayo yidhi, dadka meesha fadhiya xataa arki maayo yidhi.
Waan gar.
Nin weyn wey, marka indhaha markaa si fiican waxba u arki maayo, buug iska daa inuu akhriyee.
Waa gar.
Marka ris reer baadiye buu noqday Xirsi, ma garat?
Waan gar. Waxaad nooga sheekaysaa dhaqanka Sawaaxiliga, marka tan oo kale dhacdo maxay sameeyaan?
Ya.
Qolada Sawaaxiliga ee aad la nooshiin markay tan oo kale dhacdo maxay sameeyaan?
Maxay sameeyaan? Waa maxay ninkaasoo kale? Waa xukum, waa inaa xukun la saaraa weye ninkaasoo kale la xukumaa, macnaa guryuhu haysto waa inaa lala wareega, waa hantida shacabka weye wuxuu haysto o dhan, Xirsi oo dhan.
Meede gurigu ku jiraa iminka isagu ma lahaa, dowladdaa leh. Hadda laftigeeda gurigu ku jiraa maaha guri Xirsi leeyahay.
Ila ninkan wuxuu yidhi waan iscasilayaa Siilaanyo, hadday runtahay Siilaanyo ilan waxba ma qabine, Siilaanyo anuu Siilaanyo waxba muu qabin, so tuu meel walba marayay Siilaanyo goormuu xanuunsadee?
Inaad aad baad
Qof xanuunsanaya ila wad.
Aad baad u mahadsan tahay.
Ayo, waan ku salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay.
Haya, ceebtana.
Waay kuma furna saaxiib. Dhacdooyinka siyaasadda midiba midka kale ayay ka sii daran tahay. Subaxnimo hore ayay ila soo hadashay marwadii madaxweynaha, iyada oo naxdini ka muuqato hadalkeeda, waxaana ii soo baxay waxaan gaadhay, waxaana ii sheegtay in arrini soo korodhay oo aan ugu imaado si degdeg ah. Anigoo naxsan ayaan farta aada u yaryar. Aniga oo naxsan ayaan si degdega u soo baxay. Waxaan gaadhay gurigii madaxweynaha anigoo aada u naxsan. Marwadii ayaa ii soo baxday, waxaanay iiga warantay in xalay madaxweynaha xaaladii ku soo korodhay. Waa kow, xaalad baa kusoo korodhay. Hadda sheekadan in yar in yar yar dhegeysta horta sheekada. In xalayto ay odayga xaaladii kusoo korodhay oo uu yidhi waan iscasilayaa. Intii aanu hadalkii hayno ayaa wasiir Maxamuud Xaashi oo isagana ay marwadu wargelisay noo yimi. Markii aanu iswaraysanay waxaa sababtii noqotay in madaxweynuhu ka warwaray xasuustiisa oo hoos u dhacday. Ugu dambeynse uu madaxweynihii ka noqday go'aankii markii hore ay qoyska gaar ahaan u wada hadleen. Waa markii ay qoyska gaar ahaan u wada hadleen ayuu madaxweynuhu ka noqday. Markii madaxweynuhu soo baxay ayaanu la fadhiisanay, isaga oo werwerkii xilka iyo dareenkii xukunkuba ka muuqdo. Xirsi ahaana waxaan dareemay intii aanu wada shaqaynay in xusuusta madaxweynuhu si weyn hoos ugu dhacday, waxaanay ku sii badan jirtay mar kasta oo culays shaqada ah ama welwel iyo walbahaar ku bataan. Waayahay, aad baan u fahnay qodobka. Samiir Aadan, saaxiib, adigu baloogba inaan ku saara baan moodayayba beri hore wallaahi, laakiin waad iska joogtaabe, waa iska soo fadhidaa, caqli xumidaa. Cabdicasiis, miyaan hore kusoo qaban walaal?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aad baan ku salaamay saaxiib, waa ku mahadsantay inaad soo qabatid. Iyo dooda meesha taala waxa weeyaan buugga Xirsi qoray iyo waxyaabaha uu ku qoray.
Hay.
Anigu waxyaaba badan oo laga soo screenshot badan oo laga soo qaaday ama dooda inta uga adigin waa tan tilmaamaysa madaxweynaha in xasuustiisa guurtay, madaxweyne Siilaanyo. Waxaynu ognahay marka bugaagta diaryga ama memoryga, xusuus qorka, marka la qorayo, qofku waxa waxyaaba badan oo qofku ka xishoodo inuu TV la yimaado ama meel warays laga qaadayo ama bulsho uu u jeedinayo baa lagu reebaa, ma garanaysa?
Haye.
Yacni waxa weeyaan dadku waxyaabaha ay xiiseynayaan waa inta muuqata, waxa daa gadaashiisa ka socda, waxa dahsoon, inta aan dadka u muuqan wey waxa lagu qoraa, ma garanaysa? Oo qofta noloshiisa dhamayd weeyaan. Ninkan wuxuu yidhaha from me to magaalo to hadda madaxtooyadan kooda. Marka dadku waxay xiiseynayaan noloshiisii miyiga, wuxuu soo maray madaxtooyada daaha gadaashiisa. Ninkan waxaa jiray wasiirka madaxtooyada, wixii ka socday, hogaamintiisii, caqabadihii la kulmay, waxyaaba badan oo dadku aanay ogeyn, ma garanaysa?
Waan.
Marka ma noqonayso haddii uu ka hadlo madaxweynaha hogaamintiisii, caqabadii soo maray, arrimo badan oo daaha gadaashiisa ka dhacay, kuma macnayn karno wax la yidhaha googorad, ma garanayso? In googorad laga hadlay kuma macnayn karno, ma garanayso? Laakiin anigu runtii aad iyo aad.
Maya. Adoo raalli ah. Adoo raalli ah, ma aragtay meel ay googorad qoraalkeeda ku qoran tahay? Mise waxaad moodaysaa inaan sameeyey oo si kale u bedelaya?
Maya, waxa laga yaabaa, waxaa jira waxa la yidhaha metaphorical waxa la yidhaha jiro ah qofku in googorada laftigeeda in siyaabo kale loo macdo. Wax maraya hadda arday jaamacadeed baa tahay, waxaad soo baratay badanka erey aad taqaanid baa lagu leeyahay sentenceska ama maxaa la yidhaha siduu jumladda ugu jiro macne kii ka dahsoon oo ka duwan. Oo dagabyada Soomaalida hadda aragtid waad aragtay waxyaaba badan bay waxa la yidhaha imagination noocaas waa lagu sameeyaa metaphoricalka oo in marka waxa laga yaabaa gogoradda isaga wax kale inuu ka wadaa laga yaabo oo gogoradda aynu niqina inaan ahayn, ma garanaysa?
Waan.
Marka anigu runtii Xirsi uma haysan in saa xadaare oo ilbaxa ku dhiiran kara qaabka akademiga adduunyada tan wax looga qoray in wax uga qori karan. Ma moodin inuu heerkaa gaarsana. Waan u hambalyeynaya inuu yahay nin noocaas, laakiin marka waxaan haystay niyar oo siyaasadinta Soomaalida aan wax badan saa uga duwanayn, waxyaaba badan aan ku dhiiran karin. Inta uu soo gudbin karo bugaagta soo wada un inay tahay anigu qof fiican baan, qof wanaagsan baa waxaanaa qabtay, iyo ammaanta madaxweyne Siilaanyo oo dee booskiisii ahaa intaa keliya. Laakiin inuu dee Siilaanyada creditkiisii iyo wixii wanaagiisa u siiyo hadday jireen waxyaaba xasuusta guurtana wax ma aha wax ama ceeba wax rabaani ah, ma garanaysa? Waana wax badan oo dee mar
Marka adigu waxaad leedahay credit baan ku siiyey buuggan Xirsi, waana ku hambalyeynaya baa taagan.
Wallahi haddii uu dadka shacabka eeg buugtan uu soo gudbinayaa, dad baa akhrisanaya, dadkina wax ka faa'iidaan bay rabaan, ma garanaysa? Haddii uu iskaga hadlaayo.
Dadku waxay faa'iideen. Message-ka uu xalay diray markii uu khudbadda jeedinayay waxa uu ahaa: dhalinyarada miyiga ku nool baan doonayaa inay buuggan dhiirigelin u noqdo si ay madaxtooyada dhaqan xumadan ula soo galaan. Anaa le dhaqan xumo, laakiin isagu ma laha dhaqan xumo. Eeg, isagu wuxuu leeyahay si ay madaxtooyada ugu dhiiradeen buu taagan yahay. Okay, laakiin buugga ubucdiisa hoose markay dhalinyaradu u dhaadhacdo, Waxay u dhaliili doontaa wax siduu u dhaliilay. Waxay eegi doonaan marwooyinka googorada ay xidhan yihiin, wax iska caadiya noqon doonaa in laga hadlo, heshiisyada in laga hadlo wax iska caadiya noqon doontaa. Miyaad waddada in la dhalinyarada loo jeexo oo iyaguna ay sii balballaadhiyaan berritoodi, miyaad jeceshahay marka?
Wallahi anigu mid baan jeclahay, haddii uu dhalinyarada u horseedayo oo sida hadda buuggiisana ka muuqata, dadku inay runta ku dhiiran karaan, inay xaqiiqada soo bandhigi karaan, inaan laga koro waxaan yaro qof intuu buug soo qoray isaga un isku ammaan. Hadda bugaagta Soomaalida badankaa soo qortay, xasuus qorka hadaa qabto, qofki isaga un baa isku ammaanaya, dadkina waxaa ma xiiseynaya, magaranaysa? Anigu qof wanaagsan baan halgamaan baha, dadka anaa ugu wanaagsan, anaa ugu caqli badan, waxaas wax hadda laga tegay wey. Dadkana xiise noocaas iyo amanteed noocaas looma hayo, magaranaysa? Marka Xirsi hadeerto.
Marka Adigu waxaad dhiirigelinaysaa in waddadaa dhalinyarada loo jeexo, iyaguna ay sii balballaadhiyaan oo sii raacaan. Waxaad leedahay wax ceebi kuma jiraan inaad wixii runa ka hadashaan.
Anigu waxaan dhiirigelin Anigu waxaan dhiirigelinayaa dhalinyaradu inay Xirsi kaga daydaan in xaqiiqda iyo runta iyo daha gadaashiisa wax ka soo socda ay soo bandhigaan, oo laga koro oo laga gaboobo oo laga, maxaa la yidhaahdayo, fahamkooda uu ka kormaro qof isaga is ammaanaya iyo qof cabsanaya. Waayo academic ma noqon karto haddaad tahay qof is cabsanaya, ma garata? Scholar markaad tahay.
Ma laga yaabaa Inaad Xirsi difaacaysa ma laga yaabaa saamiga hoose?
Wallahi anigu ma difaacayo. Anigu nin Somalilander ma ihi, nin Habar Jeclaa ma ihi, nin reer Sheekh Isxaaqa ma ihi, laakiin nin Soomaaliyeed baan, ma garanaysaa? Wax fool xun hadda uu qorana maar waan arkay iyadoo Facebook oo dad badan oo maybe daba Xirsi markii hore ku kacsanaa. Adigu dhadaad in lala dhacsan tahay waan aaminsanahay, oo ujeedka un barnaamijka un si kale aad doodaada u dhegeysa, laakiinse ma arko anigu wax hadda meesha hadartii ugu dambeysa haddaa soo xiganayso ah madaxweyne xasuustiisa baa guurtay, waa la ii yeeray. Kaliya message ay gudbinaysaa waxa weeye inuu ahaa wasiir lagu kalsoonaa oo hogaaminta markay nimaado madaxweynuhu, maadaama xasuustiisa ay guurayso, hogaamintiisa saameyn baa ku yeelanaysa. Marka cidda koowaad ee loo yeeraya ee la leeyahay arrinta waa inaad soo faragelisaan oo arrintan waa inaad la socotaa inuu Xirsi yahay magarasa iyo Maxamuud Xaashim, magaranaysa? Marka anigu waa fahankayga waa saa, saaxiib.
Aad waad mahadsantahay.
Aad iyo aad umahadsantahay, aad iyo aad.
Sanadkan waa sanadkii buugaagta. Ya buugaagta wasiirada qoraan soo dhow.
Asalaamu calaykum. Walay maqlayaa?
Calaykum salaam.
Waa Injineer Axmed ayaa hadlaya. Waxaan doonayaa oo aan halkan doonaya inaan ka hadlo buuggaa xalay iyo hawsha iyo xishood la-aanta ka dhacday meeshaasi xalay magaalada Hargeysa. Waa arrin aanu aada uga xunnahay run ahaantii. Ninkaa iminka hadlayeyna dee wuxuu dhiiro gelinayaa inaad dhaqan xumada. Dee waxa weeye wax la dhiiro geliyo carruuray kaalay, dhallinyaroy kaalay oo igu dayda oo wixii aan sameeyey iyo meeshii aan ka shaqaynayey ee aan intaasoo sanadood joogay, anigoo intaan miyiga ka imid laygu casuumay madaxtooyadoo layidhi ka noqo. Ya ninkaa xis wuxuu la soo fadhiistay xalay, waxaynu aragnay oo aynu maqlay dee may ahayn. Waxaanu xaal ka marinaynaa oonu xaal ka siinaynaa Marwe Aamina Waris, madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo oo ah halgamaa weyn, nin aada noogu qaaliya ah oo dalkani usoo halgamay, muddo badan usoo shaqaynayay. Bixaqiiqiyan waxa uu ka sheekeeyey wax jira hadday yihiin xataa in la asturaayo oo la aamuso ayaa waajibaadku yahay. Waxaa la yidhi umuluso iyo nin weyniba siduu xoogaya uma sheego. Ma odhan karno run buu sheegaya, ma lihin, laakiin hadday jiri lahayd xataa waa wax laga xishoodo nimaad la shaqaysay iyo nimaad ma garanaysa haddii Ilaahay biidankeega leeyahay aad meel la joogtay, dee gabadhaadood ka sheekaysa weeyaan oo kale oo aad xaaskaaga oo aad ka sheekaysay oo aad kala tagteen. Marka isagu wuxuu isleeyahay credit baad ku helaysaa oo waxaad kusoo gelaysaa siyaasad baad ku helaysaa, laakiin waxa weeyaan ninkaasi waxaan u malaynayaa inaanu halkaa uu kaga baxay khadka ayay la tahay. Aniga ninka dhiiro gelinayaana waa nin aan jirin, waayo Maxamed Axmed Siilaanyo, madaxweynehii hore, Ilaahay raalliha ka ahaadee, dalkan iyo dadkan wuxuu soo gashaday way yartahay nin soo gashaday ilaa SNM, ilaa iyo dowladdii Afweyne, ilaa iyo xilligaa uu maanta joogo. Waxa weeye biladgeesi in loo talo oo la ammaano ayuu leeyahay. Maanta in lagaga sheekeeyo buug yar oo lasoo xarxariiqay ya ma aha in dadkuna ay kusoo ururaan oo ay sacab u tumaan.
Somaliland baan leeyahay, arrintaasi waa in xaal laga bixiyaa, raaligelin baanu ka bixinaynaa. Waa guddoomiyaha iyagii xisbiga Kulmiye, waa mujaahidkii, waa madaxweynihii SNM ee ugu dheer, waa guddoomiyihii SNM ee ugu dheeraa waqtigiisii. Waxaanu ka raallinahay wixii uu soo qabtay in loogu sameeyo beledgeesi oo loo dhiso taallo ayuu istaahil yahay. Maanta in inanka yaraayo oo halkaa gacan qabtay uu kaga sheekeeyo waa mid aad subxaan Allah. Ninka dhiiro gelinayana waxaanu leenahay habeen maad jirin. Dabayo aad baan idiin salaamayaa. Ma sii wadi karo, ma sii wadi karo oo waxaan aad uga xumahay wixii halkaa xalay ka dhacay, aan aad uga xumahay.
Aad baad u mahadsan.
Ninkaas lahaa nin Soomaaliyeed baan haynaa. Dee doodani waa dood Somaliland dhexdeeda taalla. Ummadda Soomaaliyeed way maqlaysaa, laakiin dee waxa weye dhaqankay ka garnaqaysaa. Dhaqankaynu kama sheekeeyo waxaasi. Hadduu nin dhaqan yaqaana yahay baan leeyahay isagana. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Dadka kaleaan u banaynayaan siinayaa waqtiga.
Waad mahadsan.
Waa idin salaamaya.
Aad baad u mahadsan.
Asalaamu calaykum.
Waxaa kale oo ka mid ahaa qodobada ugu xiisaha badnaa madaxweyne oo maalgeliyey Muuse ayaa booqasho weyn ka qaaday ka tegistii Xirsi ee Kulmiye. Kadib waxaa dhacay in Muuse Biixi aamini waayo in Kulmiye aanu soo baxayo, uu soo baxay Xirsi la'aantii. Kadib isaga iyo ganacsade Ina Aw Siciid iyo qolyo qoyskooda ka mid ah ayaa ku tashaday in ay Xirsi soo celiyaan. Ganacsade Ina Aw Siciid wuxuu casumay Xirsi isagoo u ballan qaaday in ay siin doonaan isaga iyo Muuse iyo ganacsatada beeshu lacag dhan 20 milyan oo dollar, balse ay ka codsanayaan in aanu Waddani gelin. Xirsi arrintii wuu diiday. Kadib waxa ay keentay qorshe kale oo ay ku doonayaan inuu Xirsi Waddani aanu gelin. Waxay keeneen fikirka ah in Cabdiraxmaan Ciro ay ku laaluushaan 200,000, mee 200 mee waa 20 milyan weeye, balse aanu Waddani keenin Xirsi, iminkana ay siinayaan 10 milyan oo dollar, marka doorashadu dhammaatana ay siin doonaan 10-ka hadhay. Arrintii Ciro waa diiday, wuxuuna u sheegay Ina Aw Siciid in Xirsi uu u baahan yahay isaga iyo xisbigiisuba. Sababtaas waxaa Xirsi ku qoray. Okay, arrinta kale ee xiisaha lihi waxa weeye markii Muuse iyo Ina Aw Siciid ay guuldaraysteen arrinta, waxa ay dejiyeen qorshe kale oo ah wah wah sheekaduba waxay ka dhammaan leedahay Ina Aw Siciid, Xirsi. Xariir ma joogtaa? Aan kusoo qabto Xariir. Dhowr jeer baan qoraalkaaga arkay, marba isagoo qof hadlayo ayaad leedahay isoo qabo. Marka iminka jaanis haysataa in adeer haddaad joogto qoraal iisoo qor. Kuma hayo ducaysane. Waxaa jirta markaynu arrintan buugga Xirsi.
Asalaamu calaykum Ciise.
Calaykum asalaam.
Waa dhoway saaxiib.
Haye, ku soco. Waa la socotay barnaamij.
Waa dhoway saaxiib. Horta waa la socday lamana soconay, gadaal baan ka soo gaaray, laakiin horta buug in la qoro ma xumo, laakiin in wax wanaagsan lagu qoraa fiican, ma fahanta?
Maxaa lagu qoray? War ma ka haysaa waxa lagu qoray?
May maqlaysaa?
Maxaa lagu qoray baan ku uri. Waxa lagu qoray war ma ka haysaa? Wax wacan baa mise waa wax xun?
Maya, buugga in waxaan ku dhahay maya, hadda adigu ma kaa maqlayn, laakiin ma akhrinin oo ma arkin.
Laakiin in gabdhaha lagu caayo waa laga fiican yahaan anuu isleeyahay. Maxaan ku dhaqankeenna ma aho Soomaalinimada, maxaan ku leeyahay dhaqanka gabdhaha waa la xushmeeyaa. Marka buugga qofka in naftiisa loo nasteexeeyo oo buugga waa wax laga noqon karo in qofka loo nasteexeeyaa fiican oo la dhoniyo waxan waa waxune ee maxaan ku dhahay bulshada ha dhex gelinine ka dhaaf.
Aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya waqtiga. Ka sheekeeyo. Waxaa la yaab leh ninka reer Somaliland ay ugu neceb yihiin Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa madaxweynihii Soomaaliya. Wax badan oo xun buu sameeyey, wax badan oo dhaqanka Soomaaliyeed iyo ka diinta Islaamka iyo dadnimadaba ku xun buu sameeyey. Haddana waxaa jiray rag fara badan oo sirtiisa hoose gacanta ku hayay. Markaynu si kale u dhigno, Doctor Gaboose oo reer Somaliland ah, nin aqoon-yahana ah, qof aada Somaliland looga xishmeeya ah, isagana Somaliland darnimadu aada ugu weyn tahay, wuxuu ahaa dhakhtarkii khaaska ahaa ee Maxamed Siyaad Barre. Bal hadda arrintaa u fiirso. Inkasta oo ay dhacday dhibaatada intaa leeg, haddana Doctor Gaboose lagama hayo ama hal waraaq oo ah Maxamed Siyaad Barre maalintaa sidaasuu ahaa. Bal yare fahan oo maxaa ku kalifay, muxuu uga hadli waayey? Ilan waa ninay siyaasad ahaan ku kala tageenba, waa ninay xitaa waddan ahaan ku kala tageenba, waa nin waktigii muxuu waxyaabo dhaliila uga soo sheegi waayey? Waxay doonto baa noqoto. Soo dhow.
Waan ku salaamayaa adiga barnaamijka iyo inta kula joogo, waan ku salaamayaa. Wani anigu fikirkan
Waan kaa qaaday inaad codka sare u qaad, waxaan kuma maqlaynaya.
Hadda ma maqal buugga uu qoray maxaa ahayd?
Inaadan codku aad buu u gogo'aya, aad buu u gogo'aya. Si wacan laguma maqla xariir.
War hadda may maqashaa, Isriyelow? Walle.
In yar baa inaad lagu maqlaya.
Halo, halo, halo. Walle, miyaa lay maqlay hadda?
Bal ku soco.
Haa, anigu fikirkaan ka qabo maxay ahayday buuggaa Xirsi waxa weeye horta sida ila
Xariiro, waan ku soo bal waan ku soo celinayaa hal mar inuu hagaago codka raali.
inay bini'aadanka
Sheeg Xariir naga maqan yahay. Waxa weeye Doctor Gaboose isaga oo ahaa dhakhtarkii khaaska, wax dhaliila ama wax ceeba oo Maxamed Siyaad waxay doontaba ha noqoto, mid caafimaad, mid siyaasadeed, mid kale oo dhinac kale ah. Wariyihii weynaa, Allaha u naxariisto.
Salaam calaykum Ciise.
Walow.
Walaa waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday salaam.
Walaalaha waa Xirsi baad ka hadlaysay, wax badan oo ku dhagaysanayay. Walaal horta Xirsi wuxuu sameeyey wax aad u khaldan. Kow horta haddaan kasoo tagay inuu marwada ku gafay, marwada waa hadduu ku gafay dee waa kolley qofta marweligeeda lagu gafi jiray, laakiin dee qaran dhan laguma gafi jirin inta badan. Dee oo madaxweynihii dhammaayo 7da sane maamulayuu kasoo qaaday inaanu waxbaba maamulan, isagu maamulay, taasna been bay u tahay. Waayo hadduu isagu wax maamul lahaa ninkan waxaan sidan u dhaqmay, hadduu 7 sane wax maamul lahaa dee wuu kashifmi lahaa. Marka taas waxa u cad inaan waxba isagu maamulayna uu madaxweynuhu maamulaya, laakiin xanuunka Ilaah baa bixiya. Uu hadduu xanuunsaday xitaa dee uu ka bogsaday, laakiin dhakhtarku ama qofku sidiisaba kama sheekeeyo dhakhtarku dadku uu daweynayo. Haddaad Doctor Gaboose kusoo qaadatay, aad kusoo qaadatay soo maaha tusaale ahaan. Dee dhakhtarka qofku markuu dhakhtar baranayo wuxuu nafarayaa qofkaas aad daweynaysid si haddii xitaa islaysaan ama isagu wax ka kugu gafo inaanad waxba ka sheegi karin wixii aad ku daweysay iyo wixii xanuunkiisa ku saabsanaa.
Cawka weriyu ah shaqadiisuna waa inuu war laliyo.
Dee
Isaga laftigiisu wariyaha khaaska ah Maxamed Siyaad Barre ahaa, wuxuu ka sheegay miyaad aragtay?
May, waa waxaasoo dhan waa dadku cilmiga le waxaasay faraysaa. Qof hadduu cilmi leeyahay inaanu qofkaas aad dee waxa khaaska inaad sheegi karaynin.
Marka Xirsi waxaynu odhan karnaa tuuladii miyigii uu ka sheekeynayay baa kusoo baxay sooma?
Cilmi la Haa, cilmi la-aan baa kulley u geysay, nin cilmi labaanu ahayn. Marka waxaa oran karnaa kulley xis annagaan ku fogaanayna horta dib isku lagu laabo oo waxyaabaha soo baro, waxyaabaha qaar baa lagu fogaanin aan la sheeg sheegin.
Aad baad umahadsan.
Waxa adaa mudan wala.
Waxaynu kusoo gabaynaa baarteenu waxa weeye, bal hadda boogihii Xirsi uu taabtaabtay iyo barta ay ku dambeeyaan ma u badnaa dadka reer Somaliland ee markii uu shaqada sidaa ula wareegay uu madaxtooyada ka eriyey dhammaantood, isagoo u eegay adigu qolo maa tahay, adigu qolo maa tahay, adigu xisbigee baa taageersanayd, adigu udub baad ahayd, adigu kan kale. Waa Xirsi iyo camalkiisii. Bal hadda camalkiisu inuu wanaagsanaado iyo inuu xumaado bulshadu ha aragto si fiican, waayo Xirsi bugaag badan buu soo wadaa, 3 buug buu soo wadaa. Waaya beentaa iyo bulshada Somaliland waxay ka aamintay ee ka aragtay baynu isbarbar dhigeena. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.